Madaxweyne.
Hee, marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweyne oo sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu is aragnaa.
Maxaad kala kulantay?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasa lagu soo boodaya: "Allah, waa madaxweynihii, dhaarta unbaa kugu dhiman, waad soo baxaysaa."
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, waa lay soo wacaya.
Ka qabo.
Halo.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Haa adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaarta unbaa kuu dhiman.
Aad baa u mahadsantaa adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysaa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adigu shuruudaa ku celin karaa?
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan?
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka warsugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa hadeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaystee?
Haayo, kaale qadayna, waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Balina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga kaligee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee hee, maxaana tidhi dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa, yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eega eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.
Bismillah. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32 sano. Labo, waa inuu haysto shahaado jaamacadeed heerka labaad weliba. Saddex, waxaa laga rabaa lacag qadarkeedu yahay $32,000. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay hore isku diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn muddo 3 casho ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa xilka madaxweynaha qabanaya. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32. Labo, waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado jaamacadeed weliba heerkeeda labaad. Saddex, waa inuu haysto ama waxaa laga rabaa lacag diiwaangelin oo qadarkeedu yahay $32,000.
War ninku muxuu yidhi?
32,000 ah.
Gudud ma waxay doonta iska dhashay, xaggee laga keenay 32,000?
Waxay dhahaan waa lagu khasban yahay.
Markaa 32,000 xaggee ka keenay? Ma dhagaxaan baa lacag u bedeli?
Ma u bedeli maayo, laakiin waa inuu xal raadinaa.
Qolada qurbaa maxay la hadli weyday?
Iyaga maalin dhaweed baan la hadlaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen annaka hadeer baa nagu tashan.
Oo goorma wax ku taraya haddayna maanta wax ku tarin?
Garan maayo wallah.
War meesha dadku ma haysatid, dad la'aanta ku dhaantaa.
Kuwa Ilaahay baa iga beeraya. Bal maanta tali, maxaynu samaynaa? Bangiyadaa ma tagnaayo, lacag ma ka daysanaa?
Markaa bangigaa lacag ku siinaya?
Yab, walla xaaladdu waa jiq. Meel yar wax ma ku ogtaa adigu?
Walla iga tahay, ana waxba kaala hadhin, waxaan hayay adaan farta kaa saaray.
Waxaana waa caqabad yar, waynu ka gudbi karnaa.
Markaa waa yahay, sidee looga gudbi karaa?
Caqli baan ku hayaa xabiibi.
Muxuu yahay? Waa loo baahan yahay.
Gurigan ma aragta?
Haa. Een waa maxay? Wax sheeg dee.
Waynu gadaynaa.
Miyaa? War ku soo celi waxaa tidhi.
Bal waa yahay, adigu xalkeen, xal aan kaa ahayn anigu ma hayo.
Xal kale ma hayo. War mahati ma guurtaa baa la iska iibiyaa?
Danta hadday kugu khasabta ka waran?
Dantaada waa.
20 sanaad ay khilaafin, maanta ay khilaafin.
Maanta inaan ku khilaafo waa igu waajib.
Xabiibi day, waxayna hortaagan waa hal caqabad.
Haye.
Waxaa inoo xalin karanaa waa inagoo gurigan gadnaa. Kow dhahdee.
Wad sheekada.
Guriga ma gadna, ma soo baxnay, kan mid ka sii weyn baynu gadanaynaa.
Bal waayahay, gaday, xaggaynu aadanaa markaa?
Dee intaa mid kiraa baan sii gelaynaa.
Bal waayahay, haddaynu guriga gadno aan soo bixi weyna ka war?
Waan soo baxaynaa xabiibi, sababtoo ah musharaxiinta ninka ugu cadcaday la sitaan ahayba.
Miyayna ka daysa hooy, taladaas hadhow waynoo soo uri doontaa.
Ma inoo soo uri mayso, taa ha ka biqin.
Bal waaye, iska gadraalina kama yihiin.
Waayahay marwo, haddaan dilaaladii wacaya, maantaba kala tuurayaaba.
Bal si khayr lay noqonaysaa, waayahay.
Ujeedo ku cadbatan iib guri la kala iibsaday. Iibiye Sakariya Cabdiqaadir, iibsada Suldaan.
Imsaad kaga baxaysaa guriga adeer?
Aduu 20 casho ii qabo, insha Allah intaan guri kala helayo.
20 casho way badan tahay, 15 cisho.
Bal waayahay adeer.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta musharaxiintu isku diiwaangelinayaan ee maamulka Durdur State. Waxaa hadda soo gaadhay qaar ka mid ah musharaxiinta si ay isku diiwaangeliyaan. Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii maanta u tartamaysay xilka madaxweynenimo oo maanta xereeyay CV-giisii. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah adeer, khayr baan rajaynayaa. Maanta waa isdiiwaan geliyey, shuruudihii o dhan baa soo buuxiyey. Insha Allah dee waa guulaysanana insha Allah adeer.
Maxaad uga jeeda waa guulaysanana?
Insha Allah waa guulaysanana. Dee nin subaan ahay adeer gacaliye, ninka ugu cadcadna waan ahay. Insha Allah waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ku salaamaya adeer.
Waxa dadku waxay sheegayaan sharax madaxweyne Cabdiga soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajeeyaa. Maanta waxaa isu diiwaangeliyey maamulka Durdur State. Dee waxaan leeyahay dadka kale way iska ordayaan oo dalka waxba tari maayaan. Anigu daruuraha cirkaan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Durdur State insha Allah tacaala. Waana guulaysanaynaa, waana gudbay, dee araajadiina waa laiga guddoomay.
Araajidii wax xareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin nin xilli kasta u shaqeeya. Nin xilli kasta u shaqeynaya ma taha?
Xilli kasta waa shaqaynaya, xataa xilliga suxuurta waa shaqaynaya, xilli aan shaqaynayn.
Musharax Xabsade, maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono. Rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeya xal iyo habeen oo dadka masaakiinta caawiya. Maxaad noqon doontaa adigu?
Waxqabadkayga bulshaduna waa garanaysaa, intii daawatayna waa garanaysaa. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanay inay taageeraan.
Saxaafaddu wax ma taageerto, dadku way shaqeeyaan.
Waqtigaan jirin, waqtigu aad buu yar yahay. Qolada saxaafadda mar baan si gaara wada kulmi doonaa insha Allah.
Xilli wala kulmasaa?
Insha Allah, waqti gaara, waqti gaara.
Waxaanu ku sugannahay hoolka sida tooska ay uga socoto diiwaangelinta musharaxiinta oo ay u tartamaysaa ajagada madaxweynenimo ee maamulka Durdur State. Waxaa halkan la jooga guddidii diiwaangelinta. Hawshii sabadeedii ku socotaa?
Hawshu si fiican bay u socotaa, welina waan ku jirnaa, filash baan qabanaynaa.
Ilaa hadda inta musharax baa isdiiwaangeliyey?
Adeerow gacaliyo, horta hawl baan haynaa, hawsheeda inaan laga soo dhex gelina ma doonayno, marka dib baa ka ogaan doontaan.
Xilli ma shaacinaysa?
Adeer, shaqaan wadnaa, horta noo kaadiya.
Natiijada xilli ma shaacinaysa?
Qolyihiina saxaafaddu askari.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Durdur State. Waxaa ilaa hadda isdiiwaangeliyay musharaxiinta ugu badnayd, taasoo u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Waxaan sugnaaba waa maalinta beriyo oo lagu dhawaaqi doono musharaxiinta soo baxday iyo kuwa hadhay. Bal bulshadu yay taageersan yihiin.
Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Dhulkaa kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa musharaxiintii buuxiyey shuruudaha madaxweynaha. Musharaxiintaasoo kale ah: 1 Xaabsade, 2 Ilka Case. Intaa kadib waxaa soo baxay laba musharax oo kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Musharaxiintii kale waxa aysan buuxin shuruudihii laga rabay. Ugu dambeyn waxaa xilka musharaxnimada kusoo baxay labada musharax ee kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Waa inoo iyo hoolka doorashada. Wabilaahi towfiiq.
Shuruudaha waan buuxinaya miyaana ka odhan oo ima celin karaan?
Tii igu cuslayd baa hadeer hadhay adeer.
Taayada mar horaan soo baxay oo dhaarta un bay dhiman.
Sug shiikhoo dhaardhaar lahayno, yaa hoolkii tagayba miclaa lagaa doorta.
Way iska caddahay, waxaygu bannaankaasay taallaa.
Eebay bannaanka kugu taallaa?
Sababtoo ah xildhibaanadii oo dhan xalaan codkooda midhmidh uga gata.
See uga gadata?
Kulley intaa lacag afka ka wada geliyey baan kuula codkana hala weecanina, adaan kugu gowracanahay bay dhaheen.
Hoosay adiga kaaga qaatay, soo musharaxa kalena iga qaadan maayaan.
Waxaaba taqaanid ka cuno ka coday baa la dhahaa.
Taasi soo adiga kuguma dhici karto.
Say ku dhacda aniga xalaal cun baa wada qortaye.
Xalaal cunkaa wala ka dhex arki doontaa xildhibaanadaadan aqoon.
Xaggaad adigu tashuushkaygu furan oo niyadda iga jabin.
Kaa jabin maaye.
Sug, waa laysoo wacaye.
Salaamu calaykum adeer.
Haa adeer.
Waa qoladii guriga aad ka gadaye, wakhtigan kaas dhammaanaya miyaad ogeyn?
Haa, waa ogahay, laakiin weli guri maanu helin.
Dee adeer, guriga ii soo dhaafa, ciyaalaha bacdiga yaalle.
Haye, waa dadaalaynaa insha Allah, insha Allah. Noo dulqaado adigu.
Yaa weeye?
Waa nimankan guriga ka gaday.
Maxay leeyihiin?
Waqtigeedii qabtay 3 cishaa ka dhiman.
Saa guri ma raadis?
Soo guri ma raadisa maxay tahay? Soo tan hawsha nagu furan tahay. Goormaan guri raadina annagu?
Anna ma raadin, ciyaalka cidaan uga tagaanaan hayn.
Ciyaal lahayna guri raadiya, alaabta bannaanka laynoo dhigin.
Hadda doorashadu waa berri baa tiri.
Haa, waa berri.
Allah kugu guuleeyo, wax noo dhiman garan mayne.
Insha Allah, bal adiguna duceeyo, salaatuleilka u kacbal.
War duca iguma harsanay, Allah kula garab galo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada inay caawa laga bilaabo 12-ka habeenimo ilaa berri 6-da markhanimo inay magaaladu bandow tahay, lana xayiray isku socodka gaadiidka, maadaama waddanku gelayo xaalad doorasho. Fadlan laamaha amniga lala shaqeeyo, halana la joojiyo dhaqdhaqaaqa faraha badan.
Wuxuu waqtigu isguraba, saaka waa doorashadii.
Haa, saaka waa doorashadii.
Dee sugaa sii quraacatay adoo safradaysana tegi.
Oo ma quraac bay dhadhawaysa? Saakoo kale dhadhama jiree.
Waa runtaa wallaahi, saako kale dhadhanku wuu tagaa.
Sii dabaaldega oo jirkaama sii tunta. Kolley anuu madaxweynaha baa soo noqonayaa.
Haddaan soo wada baxaynaa madaxweyne, shirkaamada iyo durbaanada iyo mushxaradahaba haddaan u baxaynaa.
Saasaan kaa rabaa, haddeerna waan sii baxayaaye, soo duceeya.
Ducadu kala joogsi ma leh.
Albaabkana soo xidha.
Alla ku guule, indho soo baxaya wuu leeyahay.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Doorashadu way bilaabatay, aan daawado.
Bismillaah. Anigoo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta qaban doonaa doorashadii madaxweynaha. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa, mudanayaal iyo marweyn, inaad buuqa iyo sawaxanka inaga yaraysaan. Intaa kadib waxaynu dhegaysan doonaa khudbadaha ay noo soo jeedin doonaan musharaxiintaas oo kale ah musharax Ilka Case iyo musharax Xaabsade. Haddana waxaan u yeedhayaa musharax Xaabsade si uu inoogu soo gudbiyo khudbadiisa.
Dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamaadad u tahay, daryeel maantiidad u tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Xaabsade. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulka Durdur State. Halkan waxaan ka sheegayaa waxqabadka aan qaban doono haddii aan ku guuleysto xilka madaxtinimada. Waxqabadkayga waxaa kow ka ah inaan samayn doono biyo xidhan aad iyo aad u weyn oo aan weli loo arag. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo dhisme waddo weyn oo isku xidha tuulooyinka, tuulada la yidhaahdo Jeega Weyne iyo tuulada la yidhaahdo Dhabar Jeex. Waxqabadkayga saddexaad waxaan ka dhigi doonaa inaan waxbarashada ka dhigi doono free. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad iga codsanayaa inaad codkiina iigu helisaan. Aad baad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay musharax Xaabsade. Iminkana waxaan u yeedhayaa musharax Ilka Case.
Daryeel maantiidad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii
Baarlamaanka dhammaan waan salaamay. Anuu magacaygu yahay musharax Xilka Case. Haddii aad ii doorataan xilka madaxtinimo ee maamulka Durdur State, waxqabadkay koowaad waxaa weeye inaan dhisi doono waddooyinka burbursan. Waxqabadkayga labaadna waxaa weeye inaan soo kordhin doono caafimaad taya leh, caafimaadkana aan ka dhigi doono bilaash. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu garab siisaan, isbeddelkana doorataan.
Labada musharaxba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaa inoo bilaaban doontaa doorashadii. Intay codayntu socoto, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay brotokoolka ilaaliyaan. Xildhibaankii magaciisa loo yeedhaana keliya uu soo kaco.
Daryeel maantiidad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog.
Haddeerna waxaa inoo bilaabmaysaa codayntii labada xildhibaan ee ugu horreeyaan u yeedhaya, xildhibaan Barkhad Nuuriye iyo xildhibaan Maxamed Karaamo.
Xildhibaanadu waa inay telefoonadooda ay miiska saaraan.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Karaama waa codeeyey. Xildhibaan Barkhad Nuuriye waa codeeyey.
Xildhibaan Muraad, xildhibaan Sheekeeye ha soo kaceen.
Maanta dadkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Muraad waa codeeyey. Xildhibaan Sheekeeye waa codeeyey.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay. Maanta dadkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu
Xildhibaanad Sawda waa codaysay.
Haddana waxaan u gudbi doonaa tirinta codadka. Xildhibaanada ka soo qayb galay doorashadu waxay dhammaayeen 12, 12-kuna way wada codeeyeen. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Alla Ilaahu guusha sii.
Xaabsade, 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 Ilka Case, Ilka Case, Xaabsade, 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 Ilka Case, Xaabsade. Waxaa dhammaaday tirintii codadka. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay musharax Xaabsade waxa uu helay 8 cod, halka musharax Ilka Casena uu helay 4 cod.
Igadaa, waxaan caloolxumadeeda ma daawan kare.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dabaaldegga joojiyaan. Weli hawshii waa ay socotaa. Sidaa daraaddeed waxaa dowlad goboleedka Durdur State hogaamin doona 5ta sano ee soo socota madaxweyne Macruuf Xaabsade.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ii codeeyey iyo kuwa aan ii codaynba. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay madaxweyne Macruuf Xaabsade oo hogaamin doona maamulkeenna 5ta sane ee soo socota. Ilaahay ha kula garab galo, annaba ku garab taagannahay. Hambalyo.